Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Caawa Uma Mansuur maxay idiin haysaa? Aqwaadka ujeedin, caawa bac ayaa agtaalo, bacdaasaan meeshaan ku haysanaa. Marka aqwaati, waxaa rabaa caawa inaan idin tuso maxaa bacdan ee Uma Mansuur ku haysaa iyo hadiidan isoo dhiibay. Marka caawa waxaa rabaa bal ila qaybsada alaabtaan aan rabaa caawa inaan ila qaybsado iyo meesha iiga imaatay iyo waxay tahay. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Like-ka, subscribe-ka, commentiga waan quudanaa. Cunto ayay noo tahay, nolol ayay noo tahay, horumar ayay noo tahay, future ayay noo tahay, rajo ayay noo tahay. Anaga baqiilinina. Soo dhawaada, garbarkiina soo qaata, guriga waa gurigiina. Marka aqwaad, waxaan rabnaa inaan idin tuso bacdan maxaa ku jiro. Waa ujeediin, bacdan alaabta kasoo dhex baxday waa maqas. Waa maqaska ilmaha wax ku jarjaraan markay baranayaan sida maarata wax loo jarjaro. Waa kaasaa, ujeediin, maqaskaasaa nooga soo dhex baxay aqwaatii. Waxaa kaloo noogu jiro caagaas, caagaasaa noogu jiro, waa ujeediin. Caagan maxaa ugu talagalay aqwaatii? In aan maaragtay aan ilmaha maaragtay aan ugu shushubo waxyaalahan ku shushubaa. Waa idin tusaaya. Inta waxaa rabaa qalimada inaan u gelgeliyo. Waa aragteen, qalimada inta badan ilmaha gurigay ku qorqoraya, way ku cayaarayaan. Inta waxaa rabaa qalimada inaan u geliyo, maqaska inaan u geliyo. Inta waxaan ugu shushubayaa bahalo yaroo kuulkuula camal ay ku cayaaraan. Waa caagaas isagana, waa ujeediin. Hoostaas meeshaas hoosana warqadaha iyo waxyaalaha ee ilmaha sawiraan oo kaleetaa gashan kartaa. Caagaas ayuu ku jiro aqwaati. Inta waxaa noogu jira aqwaadka, ujeediin, waa bahal oo saacad camal oo loogu cayaarayo oo loogu talagalay ilmaha inay ku bartaan, inay wax ku bartaan. Tan oo kale hadda ilmaha waxay ku baranayaan, wuxuu baranayaa xisaabtiya kor ku qoran. Inta geeskan oo kaleeto haddaan idin tuso, oon furo, waan furayaa saa iga aragtiin. Waan furayaa. Inay ilmaha ayaga gacantooda ku furtaanaa rabi, laakiin saa idiin tuso waa inaan furo. Markaasaa aqwaati, waxaa waa bahal oo maaragta, ma garanayo Soomaali wax lagu dhaho wadanka, laakiin beliyaa lagu dhahaa. Bahashaas gaduuda oo mar walba meesha calaamada taalo ama xarafka uu yaalo sheegayaa. Inta marka maxaa ku qoran? Inta waxaa ku qoran meeshaan geeskan qoraalka yar oo ku yaalo, waxaa ku qoran wadanka Finland bilaha waxaa lagu dhaho. Wadanka Finland bilaha waxaa lagu dhahaa inta ku qoran. Tammikuu waxay ka wadaan bisha koowaad, Helmikuu waxay ka wadaan bisha labaad, Maaliskuu waxay ka wadaan bisha saddexaad, Huhtikuu waxay ka wadaan bisha afaraad. Inta ujeedin aqwaadkii, markaa rabto kora u wadaysaa. Huhtikuu waxay ka wadaan bisha afaraad, Toukokuu waxay ka wadaan bisha shanaad, Kesäkuu waxay ka wadaan bisha lixaad, Heinäkuu waxay ka wadaan bisha afaraad, Elokuu waxay ka wadaan bisha sideedaad, Syyskuu waxay ka wadaan bisha sagaalaad, Lokakuun waxay ka wadaan bisha 10aad, Marraskuu waxay ka wadaan bisha 11aad, Joulukuuna waxay ka wadaan bisha 12aad. Inta cunug wuxuu ka baranaa bilihii, bilihii uu ku baranayaa. Intana aqwaati waxaa ku qoran maalmihii, maalmaha waxa luuqada Finishka lagu dhahaa intana ku qoran. Maanantai waxaa laga wadaa Isniin, Isniinaa laga wadaa aqwaati maanantai. Intana waxaa waaye aqwaati ujeeda, bahalkaasa mar walba saas loo wadwadayaa. Waa maanantai, maanantai waa ujeediin aqwaatina, ujeediin rajeynaa. Maanantai, tiistai, maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Maanantai waa Isniin, tiistai waa Talaado, keskiviikko waa Arbaco, torstai waa Khamiis, perjantai waa Jimco, lauantai waa Sabti, sunnuntai waa Axad. Intana aqwaati wuxuu ka baranayaa cunuga, wuxuu ka baranayaa inta aurinkoista, yacni waxaa laga sheegaa qoraxdii, qoraxdiyaa loogu sawiray. Intan wuxuu ka baranaa markuu roobka da-ayo, roobka markuu uu maaragtay oo Cirka maaragta markuu gugudlanayo, ma garanaa Af Soomaali wax lagu dhaho. Puolin viilin mistä, yacni luuqada Finishka ku qoran tahay. Intana waxaa lagu tusaa cunuga markuu roobkii da-aayo soo jawiga u barto. Intana waxaa la tusayaa xilliga maaragta oo maaragtay qabowga iyo ay tahay oo maaragta barafka iyo waxaas uu maaragta soo di'i rabo. Soomaali ma garanayo. Intana aqwaati waxaa ku qoran xilliga maaragtay oo dabaylaha iyo ay jiraan, cunuga ku baranaa dabaylaha xilligay jiraan ay ka wadaan. Meeshaas waxay ka wadaan xilliga ay maaragtay dabaylaha iyo waa kana ay dabaylaha ay jiraan. Intan waxay ka baranaa, intan wuxuu ka baranayaa markuu barafka soo da-ayo. Marka waa kaasaa hadhowta cunuga saas uu ku baranayaa. Marka baashan waxyaalo badan ilmaha ka faa'iidayaan aqwaatii. Intaa kuu soo hara marka calaamadaas mujeedin aada ku qorantaa ama ku qoran. Cunuga wuxuu haystaa koobkii caanaha ahay, mushaaridii aamu waxaa loo subaxa ku qoran. Intana waxaa ku qoran boolashan gadaalay rabaa dhowti in laga furfuro wixii isu soconeen. Intana waxaa ku qoran päivä, maalinaa laga wadaa, subax, maalin. Intana waxaa ku qoran ilta, galabay ka wadaan ilta, päivä, aamu. Cunugi marka inta maxaa marka ku qoran? Inta waxaa ku qoran sanadka afarta waqti uu kala baxo. Kesä waa xilliga summerka. Inta waxaa ku qoran syksy, waa xilliga maaragtay jawiyada qaqabowga iyo roob roobka, hadda xilliga lagu jiro kale. Talvi waa 3da bilood oo barafka. Kevätna waa 3da bilood oo barafka ka dambeyso. Xilliga summerka, xilliga oo hadda camal lagu jiro, iyo xilliga maaragtay oo roobka uu da'o, iyo xilliga roobka uu da'o. Sanadka waxay u qaybiyeen afar qayb ee sanadka u qaybiyeen. Afarta qayb cunuga u kala sheegaa. Hadhowti marka cunugii marka adiga guriga waxaan luuqadiisa uga dhistid, adiga asaga waa la isla cayaaraa. Waxaa waaye cayaar camal, waa la isla cayaaraa. Intana muxuu ka baranaa? Xarfiyuu ka baranaa: kow, labo, saddex, afar, shan, intaasaa taasaa ilaa 31. Marka waxaa loogu talagalay warqadan ay ku qoranta cunuga loogu talagalay da-duu jiro. Qaalina maan, 14 yuuraa kasoo bixiyey, 15 yuuraa kasoo bixiyey. Weliba waxaan kasoo gatay Suomen Kirjakauppa, dukaan la dhaho, dukaan aada u qaaliya. Inta marka da-da mujeedin, 3 jir ilaa wixii ka weynaa loogu talagalay. 3 jir, xataa 2 jir waa ku bilaabi kartaa, sababta ilmaha waa aragteen inta badan aalada isticmaalaan. Waxaanoo kale haddaa usoo gadid, adiga ilmihii waqtiga isla qaadanaysin, waa isla sameynaysin. Waa taasaa wakaas. Intan waxaa noogu jira aqwaati, inta waxaa noogu jiro, waa ujeediin, buuggaas aadka u weynaa noogu jiro. Waa kaasaa, waa warqadihii loogu talagalay inay ilmaha maarata wax ku sawiraan. Waay waa usoo jaraysaa, miiska u saaraysaa. Waa kaasaa warqadihii loogu talagalay inay ilmaha wax ku sawiraan waaye. Marka ani tan weyn waxaan usoo qaatay halka xaba laba cadaan ka dhigaa, labadeeda wiil oo rooroonaan kala siinayaa. Waa kaasaa ayadana. Intan waxaa noogu jira waqti qalimadii wax oo colorka waaye oo wax lagu sawirayo. Ujeedi, waa qalimadii colorka oo wax lagu sawirayo. Hadhowtina dharka way ka dhaqmayaan qalimada ilmaha inta badan, dharkana way ka dhaqmaan, derbigana way ka dhaqmaan. Waa kaasa aqwaati. Intan waxaan ku haysanaa buuggaasaan ku haysanaa, buuggaasa halkan ku haysanaa. Buuggan marka asagana waxaa ku qoran hal, labo, saddex, waana loo kala reeyey. Waa ujeediin buuggan waati, waa kaasaa. Inta marka maxaa ku yaala waay? Inta waxaasaa aqwaati ku yaala. Ani marka buuggan waxaan ugu talagalay markuu cunugii rabo oo kaleeto, waxyaalahaas oo kale isla baraneynaa. Ujeediin, hal lagu afar lagu dara hal, waxaasoo kaleeto iskuulka camalaa loogu talagalay, laakiin cunuga wuu ku mashquulaa. Sideed sida loo sawiro baranaa cunuga, qalinkii uu kusii baranaa, sida qalinka loo qabsado baranayaa. Inta waxaa taalo waxaan wuu kalareynayaa, color uu asi marinaa, waxaan wuu kalareynaa. Intaad suma jeedin, sideedan wuu qorayaa, kadib color camal uu sameyn karaa. Waa kaas aqwaati. Buuggan yarkaan meeshaasuu nagu joogaa, xarfiina wuu ku baranayaa cunugaada. Waxaa rabtaa wax dhulka fadhiisiiyo Uusan maanta dhan computer ugu jirin. Intan waxaa waaye, akhwaati, waa buuggii loogu talagalay in wax lagu sawiro. Sawirkaana cunuga tuseysaa, waa u jar. Marka ani waxaan sameeyaa, kanaan soo gataa, waa usoo koobiyeeyaa, waan koobiyeynaa, waa siinaa xabadkiisa. Hadhowti marka cunuga uu sawiran sawirkan oo kaleeto, waa kaasaa, waa u diyaar. Wuxuu sameynayaa, wuu kalareynayaa, ay noocaasa inta ka dooranayo sawir allaala sawirkuu rabo. Sawiradii kala duduwanaa ku yaalaan, waatan ujeedin, sawiradii kala duduwanaa ku yaalaan. Haddii kale ilmaha maanta dhan aaladii ku mashquulayaan. Waa kaasa, waa kaasa, qoraalna wuu ugu dul qoran yahay oo sawirka oo soo hadda kan oo kaleeto. Af Finnish waxaa lagu dhahaa soitin, waa bahalaha la garaaco oo muusiga. Marka hadhowtuu sawiraa, magaciyo baranaa. Hadda waa kana. Inta waxaa laga wadaa guri, guryaha oo dabaqa ka hadda anaka degan oo kale. Marka qoraalka intuu ku qoran yahay mikä kerrostalo takana. Hadda waxaa la weydiinaa guriga gadaashiisa maxaa yaalo, kanoo kale laga wadaa. Marka cunuga hadhowti wixii wuuna baranaa oo maaragtay wixii waa u aqrinaya meesha ku qoran, wuuna kuu sawiraa. Intoo kale hadda waxaa waaye palapelin pala palapelin pala waxaa laga wadaa wadankan luuqadiisuu ku qoran yahay. Marka waa kaasaa, waa kana waati. Waxaa waa sariir, sariir waaye. Marka inta hoostan waxaa laleeyahay mikä tyttön esiin sängyn alta, maxaa sariirta ka hooseeyo. Marka waa kaasaa, waxaasoo marka maaragtay waa calaamadaas madowda ah inuu hadhowti wixii uu isku dayaa inuu sheego. Marka sawir allaala sawirkuu jecel yahay wuu kala baxayaa. Marka waa tuseysaa, asaa dooranayo, markaas wuu sawiraa. Inta waxaa ugu taalo mukulaashii, inta waxaa ugu taalo hadiyadii. Mikä paketista paljastuu, ma hadda kartoonkan oo kale maxaa kasoo dhex baxaya? Marka cunuga asagaa go-aan ka gaaraya hadhowti wuxuu jecel yahay. Intana waxaa waaye maxeed, asagana waa asagii oo kaleeto. Inta laakiin wuxuu uga duwan yahay, cunuga sawirkaanaa tuseysaa, sawirkaas oo la kalareeyey oo la diyaariyaa tuse. Kow markaa kan tusta, marka waxaa leedahay, maxaa u baahanta? Kaba soo qaad, wuxuu leeyahay kan inaan sawiraa rabaa. Okay, muxuu u baahan yahay? Kanuu qaato maaho, kalaraduu u baahnay: jaallo, buluug, gaduud, cagaar. Kalarkii uu ku baranaa, gacantiina wuxuu qabsanaa sida qalinkii loo qabsado. Kalarkii haddana kanuu doortay. Hay, maxaa u baahan tahay? Gaduud, cagaar, buluug iyo wuxuu u baahan yahay cagaar qaybta kore. Marka waa usoo sawiraysaa, kanaa soo sawiranaysaa. Haddaa buugga rabtidna buuggaa u dhiibaysaa. Laakiin ani waxaan sameeya, sawirkaanaan soo sawirtaa, kanna waa tusayaa, kadib saasuu u sawiraa. Cunuga wuxuu baranaa inuu wixii u fiirsado, inuu ka fekero meeqa kalaruu u baahan yahay. Marka hadaata maxaa idin dhaha, akhwaat? Hadaata waxaan idin dhahay, intaan iska dhigeynaa, gadaashaas damba noo dhig. Hadaata maxaa idin dhaha? Marka baalkan maxaa u shubaa idin dhahay? Waa kuwaasaa baalaha idin sheegayay, waa wax yaroo kuula kuula camala. Akhwaati, ilmaha haddaan aan maaragtay guriga wax walba loogu sameynin, hadhowtina ma baranayaan. Markay tagaan iskuulkii, markay tagaan iyo xanaanadii iyo markay tagaan, way ku adkaanaya waxaas inay yaqaanaan. Oo ilmo kaloo waxay u tagayaan guryahooda, maaragtay wixii kusoo sameeyo oo guryahooda u yaalaan. Cunugii markii la dhaho maxaa rabtaa inaad sameysid, cunugii wixii maba yaqaano wuxuu doorto, sababto waa cunugan gurigiisa waxba kusoo sameynin. Marka akhwaati, halkaas waa meesha idin dhahay waa ku shubanayaa. Inaa ujeediin meeshaas ku shubay kalaradii ayagoo kalaro badan aan soo gaday. Hadhowti marka bahalaha lagu sameynaa waa idin tusayaa.